Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa fariinta ciidda Ganna u diray dhammaan dadka aaminsan ciidda Kiristanka oo munaasabadaasi ugu hambalyeeyey ciidda. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayuu shirkii qiimeyntaha uga socdaa magaalada Guba ee halka uu dhismaha biyo xidheenka weyn doorashada Itoobiya uu ka socdo. Waxaana wanaagsan kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga, qadar yar kadib dib aan isugu soo laabano.
ጎበዝ ከጦርነት ይበቅላል፣ ጎበዝ በጦርነት ይወድቃል። እናት አገር ላንቺ ክብር ያንቺን ጀግና
Waxaana wanaagsan kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV Stos, halkan aad ugala socotaan. Maxamed Maxamuud ayaa warka idin soo gaarsiinaya. Madaxweyne Sahle Work Zewde, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa sheegtay in ay dalka Itoobiya ay mar walba diyaar u tahay inay iskaashiga dhinaca diblomaasiyadda ay kala shaqeyso dalalka saaxiibtinimada wanaagsan la leh dalka Itoobiya. Waxaanay madaxweyne Sahle Work Zewde ay sheegtay markii ay ka aqbalaysay warqadda safiirnimada lagu soo magacaabay xubnaha cusub ee safiirada ee dalalka qaaradda Afrika ee bartamaha Afrika iyo weliba sidoo kale xubnaha ka socda dalalkaasi midowda Yurubta ay waraaqadahoodii safiirnimada ay gudoontay. Waxaanay madaxweyne Sahle Work Zewde ay sheegtay in ay islamarkaasina Itoobiya iyadoo ay xaalad adag ku jirto haddana ay mar walba xidhiidhka wanaagsan ee saaxiibtinimada ee la leedahay dalalka doonaya ee xidhiidhka wanaagsan la leh dalka Itoobiya ay sii xoojin doono iskaashigeedana mar walba diyaar ay tahay Itoobiya inay wada shaqayn la yeelato qaybaha kala duwan ee dalalka doonaya saaxiibtinimada wanaagsan la leh dalka Itoobiya. Waxaana ay madaxweyne Sahle Work Zewde ay qaabishay mas-uuliyiinta kala duwan ee safiirnimada loogu soo magacaabay, waxaana ka mid ah safiiradaasi cusub oo ka kala socda dalalka qaaradda Afrika, dalka Malawi, Falastiin, Guinea, Guinea Bissau, Burkina Faso, Tanzania, Cuba iyo Isutagga Imaaraadka, ururka Carabka, Liigada Carabta, Burundi, Senegal iyo dalka Talyaaniga. Xubno laga soo magacaabay oo safiirada cusub ee dalka Itoobiya uga cajoondana dalalkooda ayaanay qaabishay, halkaasina ay kaga wada hadleen, si sheegaysa warbixintaanu ka helnay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Golaha wasiirada ayaa shirkoodii qiimeyntaha ku yeeshay magaalada goobta loogu magacdaray Guba ee dhismaha biyo xidheenka weyne doorashada Itoobiya uu ka socdo. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Shukri Axmed.
Wasiirada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa 100kii maalmood ee ugu horreeyey sanadka 2014-ka tirsi taariikheedka Itoobiya ayaa ka qabsoomay halka uu ka socdo dhismaha biyo-xireenka weyn ee Abaay. Qiimeynta oo uu shirgadoominayey ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in waxqabadka 100ka maalmood ee ugu horreeyey sanadka 2014-ka waxyaabihii qorshaysnaa ay u qabsoomeen sidii loogu talagalay intooda badan. Wadamada iyo kooxaha isku dayaya inay cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale saaraan dalkan Itoobiya ayaa loola halgamay si ku dheehan tixgelinta faa'iidooyinka diblomaasiyadeed ee dalkan Itoobiya, sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkan Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen.
አንድ ዓመት በጠቅላላ ስንመለከተው ኢትዮጵያ በውስጥም በውጭም በልዩ ልዩ አጀንዳዎች ተወጥራ የቆየችበት ጊዜ ነው።
Hal sano markaan si guud u fiirino, Itoobiya gudaha iyo dibaddaba ajandayaal qaas ah ayaa culays lagu saarayey. Qorshaha sanadkan iyo bilihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqii la sameeyey xiriirkeenna dibadda inaan hagaajinno oo aan weerarada wejiyada kala duwan lagu soo abaabulayo ka hortagno oo saaxiibadeenna badino.
Iyo inaan kuwa cadaadiska soo abaabulayo saameyntooda yarayno oo dhanka kale aan xoogga saarno isfahanka iyo heshiisyada. Qaabkii aan uga faa'iidaysan lahaynay fursadaha ayaan samaynay. Danaha qaranka Itoobiya ayaan mudnaanta siinay. Muuqaalka qarankeenna inaan horumarino, shaqooyin diblomaasiyadeed ayaan qabanay. Wasaaradda arrimaha dibadda si guud iyo diblomaasiyiinteenna safaaradaha dibadaha waxaan ku samaynay dib u habeyn lagu xoojinayo awooddeenna diblomaasiyadeed, annagoo tababaro kala duwan siinay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Demeke Mekonnen ayaa sheegay in bilihii lasoo dhaafay wararkii been abuurka ahaa ee laga faafinayay dalkan Itoobiya la fashiliyey, isagoona sheegay in dhammaan shacabka Itoobiya ay noqdeen kuwo xoojiya xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiya, gaar ahaan dadka qurba joogta ah ee dalkan Itoobiya u dhashay ee ku nool daafaha caalamka, iyadoo ay sameeyeen banaanbaxyo kala duwan kuwaasoo ay isugu soo baxeen fagaarayaasha caalamka ayna ku diidanayeen faragelinta qaawan ee lagu sameynayo dalkan Itoobiya, taasoo keentay buu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenku inay Afrikada kale inala fahanto gardarrada reer galbeedka ay ku hayaan dalkan Itoobiya, haatanna ay socoto dhaqdhaqaaq loogu magacdaray Pan-Africanism. Ugu dambeyntii, natiijada laga gaaray shaqooyinkii la qabtay 100kii maalmood ee ugu horreeyey sanadkani 2014-ka tirsi taariikheedka Itoobiya ayaa la sheegay inuu ahaa mid aad u wanaagsan loona baahan yahay in lasii xoojiyo.
Xaaji Nuur Xasan oo qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey maanta magaalada Addis Ababa. Cabdimaalik Cabdulaahi ayaa soo koobaya.
Xaaji Nuur Xasan oo ah qurbajoog u dhalatay deegaanka Soomaalida ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport. Xaaji Nuur Xasan ayaa ka mid ah qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida oo ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa si toos ah uga jawaabay baaqii uu ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed u diray qurbajoogta u dhalatay dalkani Itoobiya, islamarkaana muwaadinkani ayaa ciidamada difaaca qaranku ku wareejiyey daawooyin deeq ah oo loogu talagalay ciidamada difaaca qaranka.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ka sokow wadanka nabad igu keenay, gaar ahaan anigoo ka jawaabaya Dr. Abiy baaqi u diray dalka, anigoo inaan ka jawaabay wax walba karaankayga ah inaan qabto oo wadankeena aan kusoo maaragtay hor istaago wax walba ay balkeen.
Xaaji Nuur Xasan ayaa sheegay kooxda argagixisada ee TPLF guud ahaan geeska Afrika ay dhibaato badan ku haysay xilligii ay dalka ka talinayeen, islamarkaana ay faragelin ballaaran ku haysay deegaanka Soomaalida.
TPLF waxyaalo badan isna even xataa deegaanka East Africani caqabad badan bay ku haysay. Yani waxay 20, 30 sano ee wadankaa haysatay in ay loo daba fadhiisto wax oo maaragtay waxay qoraan mooye. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar sheegayba waa noola aqrinayay, waa noola baalkeenayay, waana la xukumay. Ninka baxsaday hadda magaciisa ma ogi, janaalka ahaa ayaa noo qoray.
Xaaji Nuur Xasan ayaa sidoo kale sheegay inuu dalka iyo deegaankaba ka samayn doono shirkad daawooyin ah oo ugu talagalay in ay shacabka dalka iyo deegaankaba ay helaan daawooyin tayadeedu sarreyso. Wuxuuna sidoo kale ku daray hadalkiisa dalka waqti xaadirkan ay ka duwan tahay sidii hore ee xaaladdu ahayd, oo waqti xaadirkan ay dalkan Itoobiya ay nabad tahay. Wararka ay been abuurka sheegayaan warbaahinta reer galbeedka ay tahay warar waxba kama jiraan ah, ayuu sheegay.
Alfarma Medical Supply waxaan imaaday wadankan dib, waxaan ugu soo laaqday markaan baxay 2019kii, walow aan deegaanka dhan soo wada maray, oon ugu mahad celinayo walaalkayga marna saaxiibkayga Dr. Sharmaake oo markaasi joogay xafiiska daawooyinkii dabagalka, suu ii tusiyo maxaa la dhahay wixii ka jira deegaanka oo yacni wax caqabada caafimaadka, medical supplyga iyo daawooyinka. Alxamdulilah, tiina way ii suurta gashay oo yacni markaan fiiriyay arrinta caqabadii iyo wixii dhan markaan baaray, waxaan go'aansaday in aan maaragtay Maraykan iyo Germany iyo caalamka iyo Etoobiya iyo deegaanka inaan isku xiro, oon anoo ka faa'iidaysanayo khibradeyda caafimaad, aqoonteyda aan maaragtay caafimaadka, walow aan maaragtay ka shaqeeyey Kaarmada Hospital. Waxyaalo badan markaasi waagan ka tagayay, waxyaalo badan baan ogaa oo yacni dhibaato caafimaad oo yacni medical supplieska, yacni sida maaragtay daawooyinka lagu helo, yacni waxyaalo badan anigoo fiiriyey ayaa igu dhaliyay in aan maanta maaragtay aan aasaaso shirkadaasi. Wallaahi farqi weyn baa u dhexeeyo oo hota farqi weyn u dhexeeyo waxaa waye 3 sano hadda lasoo dhaafay wadanka isbedel badan baa maaragtay uu hiigsaday, iyadoo isbedelkaasi ay ka mid tahay maanta hadda anigoo ah Xaaji Nuur inaan wadankan kusoo laabto oon maaragtay import export aan ka sameeyo medical supply iyo pharmaceutical aan ka sameeyo anigoo qurbi joog ah, waa another wax la taaban karo oo yacni kutusaya inuu wadankii uu Dr. Abiy Axmed iyo siyaasaddiisii inuu isbedel maaragtay siyaasadda ay.
Ay furfurmatay oo open business uu ra'iisul wasaaraha ku baaqay ayaa daliil ku ah. Marka waxyaalo badan oo la taaban kara xagga hadda freedom of speech, maanta qofkii rabo wuxuu rabo sheegayaa, qof wuxuu rabana wuu baalkeenaya, qofku wuxuu rabana wuu dalacaynaya, asoo maaragtay xorriyadiisa iyo xorriyad qolka isticmaalaya. Waxaa maanta daliil igu ah markaan kasoo tegaya diyaaradaha International Bole Airport, almost waxaan ahayn like diyaaradda full impact almost waxaan ahayn like 350 ruux oo qurbo joog ah wadanka, yacni inay dib ugu soo laabtaan. Aad daliil waxaa ku aaday sidii noogu soo dhaweyn. Hadda waa maantana waa arkaysay si jarnaalada ee inoo soo dhaweynaysay, yacni wax caqabad uusa maanta la leeyahay wuu jiraa aysan jirin.
Ugu dambeyntiina waxaa muwaadinkani uu ka hadlay arrimaha abaaraha deegaanka ka jira ay tahay mid uu Ilaahay keenay oo aysan ahayn mid ay maamulka deegaanka sabab u yihiin, ayna ka waantoobaan dadka doonaya abaarahani in ay ka dhigaan arrimo siyaasadeed.
Horta abaartan Ilaaha keenay is like East African oo dhan waayeen. Haddii la dhaha maanta deegaanka waa daas been abuur weeyaan. Waxaana jira dad ganada gaar ka leh siyaasaddii oo yacni iska dayaceynaya, taasoo maaragtay isticmaalaya shaarkii argagixisada TPLF. Iyadoo marka taasi laga duulayo, madaxweyne Mustafa Cumar wuxuu sameeyey maalin hore saan daawanayay WFP, everything waa iskugu yeeray oo maaragtay maxaa lahay waa laga wada hadlay. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay ka dabal qaado abaarta. Abaarta shakhsi wax kama qaban karo, dowladna wax kama qaban karo. In la isku tago, cooperation la sameeyo oo maaragtay la isdhaho sideen waxaan ugu hortagnaa mise maaragtay loo balkay mawi abaartaana dee wax maanta la dhihi karo dowladdaasi haddii packagekeeda maaragtay la bixiyo xataa ma awoodo in maaragtay ay abaarta laga hortago. Laakiin waa in dadka la caawiyo way ku jirtaa mar walban, way caawin, xilal waa la qoray, wax walba waa la sameeyey. Marka Ilahay waxaan ugu baryaynaa inay abaarta Ilaahay dadka dul qaado.
Halkaad weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee luqadaha ITV, si toos ah aad ugala socotaan. Waxaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa fariinta ciidda Ganna ugu soo hambaliyeeyey dhammaan muwaadiniinta Itoobiya ee aaminsan diinta Kiristanka ee ciidani u diyaargaroobaya maalinta baryasta rasmiga loo ciidayo ciidda Ganna. Cabdilaahi Rabi ayaa soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Jumhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo jeediyey fariinta ciidda Ganaaga ee u dabaaldegaan dadka diinta Kiristanka haysta ee sanadka 2014-ka, wuxuuna sheegay in ciidda sanadkan ay ku soo beegan tahay xilli silicii iyo rafaadkii xagga dambe la mariyey oo rajada xagga hore ay soo martay oo xagga hore laga eegayo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in ciidan loo dabaaldegayo xilli uu soo dhammaaday wakhtigii silica, guntinta dhibaatooyinkan ay furfurmayso, isha silic uu ka soo maaxayana si kama dambaysa loo gurinayo, dhibka xagga dambe laysaga mariyey oo xagga hore rajada laga eegayo. Ra-iisul wasaaraha oo si ballaaran ugaga hadlay taariikhda iyo macnaha ciidda Ganaagu ay ku fadhido ayaa ka hadlay xaaladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi in cadowgu ay in badan iyo sannado badan dadaal walba ugu galeen si ay u soo ridaan isbeddelka uurka galay. Kadib markay ogaadeen, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, inuu isbeddelku soo dhashay, xumaan walba oo ay awoodi kareen way sameeyeen. Waxay bilaabeen inay iskudhacyada khamiiriyaan, shacabka ay iska hor keenaan, meel kastoo ay gaadhaanna inay dadka rayidkaa bartilmaameedsadaan oo ay barakiciyaan, carruurta ilaa dadka waayeelka inay nooc walbo silaca u geystaan, inay si xun u dilaan oy u laayaan. Waxay dhibaatooyinkaasi gaadheen, buu yidhi ra-iisul wasaare Abiy, heer laysdhaho Itoobiya ma bogsan karto. Kuwa xumaanta wada waxay isticmaaleen awood kasta ooy samayn karaan oo isticmaali karaan kuna burburin karaan rajada dalka. Waxay ku dhaarteen, buu yidhi, in ilaa aakhiro ay ku dadaali doonaan ilaa ay dalka ka burburin doonaan. Itoobiya intay dhibkaasoo dhan ka soo gudubtay ayay heerka maanta la joogo ay soo gaadhay, ayuu ra-iisul wasaare Abiy yidhi. Isbeddelka uurka galay wuu ku dhex koray uurka, wuu dhashay, wuuna korayaa. Ma jirta, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, cid Itoobiya ka hor istaagi karta inay u sii socoto heerka sare ee ay gaadhayso. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in inta la nool yahay laba maalmood ay qof walba muhiim u yihiin. Maalina waxay tahay, buu yidhi, maalinta uu qofku dhashay, maalinta kalena waxay tahay maalinta uu qofku ogaado sababta uu dhashay. Dhammaanteen ma jiro, buu yidhi, qof bilaa sabab ama bilaa ujeeddo dhashay. Kuwa sumcadda waaweyn leh ee magaca weyn loogu yeedho waxay magacaas iyo sharaftaasi ku heleen, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, maadaamay ogaadeen ujeeddada iyo sababta ay u dhasheen. Waa inaynu ogaano, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, sababta aynu Itoobiyaanka annagu ah u dhalannay. Waa in dhammaanteen intaanu nool nahay aynu samayno dadaal walba oonu wax macno samayn kara ku gaadhi karno. Waa inaanu ku dadaalno sidii dalkeennan dhibaatooyinka uga saari lahayn oonu uga xoroobi lahayn ku tiirsanaanta kuwa kale. Wakhtiga dadaalkaasi la samaynayo, ayuu ra-iisul wasaaruhu yidhi, ee ku habboon waa xilligan la joogo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu rajeeyey ciid wanaagsan dhammaan dadka diinta Kiristanka haysta ciidda Ganaaga.
Guryo kala duwan oo dib dayactir lagu sameeyey kadibna lagu wareejiyey iyadoo lagu saleynayay laga duulayo munaasabadda ciidda Ganna. Waxaana munaasabadaasi halkaasi lagu wareejiyey ka mid a guryahaasi 315-ka ay 181 ay ka mid yihiin dadka danyarta ahna lagu wareejiyey guryaha dowladda ah oo lagu wareejiyey dadka danyarta ah. Waxaana guud ahaan la sheegay inuu maamulka magaalada Addis Ababa uu 595 guryo oo dadkii isticmaalayay lagu wareejiyey kadib markii dayactir lagu sameeyey. Waxaana munaasabadaasi ku wareejinaysay maayirka magaalada Addis Ababa Marwo Adanech Ababe. 107 guri iyo weliba wax magaaleedyada kala duwan ee maamulka magaalada Addis Ababa ayaana ka kooban yihiin guryahaasi kala duwan ee laga wareejiyey. Waxaana ka mid ah xaafadda wax magaaleedka Bole waxaa 107 guri, sidoo kale xaafadda wax magaaleedka Yaka 30 guri ayaa loo dayactir lagu sameeyey kadibna lagu wareejiyey dadkii danyartaha. Waxaana howlgalkaasi uu yahay qorshaha cusub ee maamulka magaalada Addis Ababa oo ka wado magaalada Addis Ababa si dadka danyartaha loo caawin lahaa iyadoo lagu saleynayo munaasabadaha sanadka cusub iyo weliba sidoo kale munaasabadaha ciidaha. Sidoo kale maayirka magaalada Addis Ababa Marwo Adanech Ababe ayaa qalabyada iyo waxyaabaha ay ku ciidi lahaayeen guddoonsiisay qoysaska ciidamada gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ee ku nool magaaladani Addis Ababa. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Shukri Axmed.
Xubno ka mid ah ciidanka difaaca qaranka oo ku soo dhaawacmay dagaaladii lagula jiray kooxda argagixisada ee TPLF ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay haystaan dowlad daryeelayso, iyadoo maamulka magaalada Addis Ababa uu xubnahani ciidanka difaaca qaranka ka midka ah ee ku soo dhaawacmay jiidda hore iyo qoysaskii ay dadkooda waxyeelada ka soo gaartay dagaalkii lagula jiray kooxda argagixisada ee jiidda hore ayaa waxa uu maamulka magaalada Addis Ababa guddoonsiiyey deeq loogu talagalay inay ku ciidaystaan maalinta ciidda Kiristaanka ee fooda nagu soo hayso. Dhanka kale, maamulka magaalada Addis Ababa ayaa ciidankii ku soo dhaawacmay jiidda hore iyo 99 xubnood oo ka mid ah shacabkii ka qayb qaatay la dagaalanka argagixisada ee jiidda hore ayna waxyeelada ka soo gaartay dagaaladaasi guddoonsiiyey furayaasha guryo ay ku noolaadaan oo uu u diyaariyey maamulka magaalada Addis Ababa.
የጀግኖችን ቤተሰቦች በእናንተ ተጋድሎ ነው ለዚህ ቀን የበቃ ነው። እናከብራችኋለን። በዓልን ከእናንተ ጋር ስናሳልፍ እጅግ በጣም ደስ ይለናል።
Maayarka magaalada Addis Ababa Marwe Adanech Abebe ayaa waxay tidhi: geesiyada qoysaskooda halgankiinnii ayaan ku soo gaarnay maanta, xushmad ayaan idiin haynaa, ciidan inaan idinla xusno aad baan ugu faraxsannahay. Qoysaska geesiyaashow, idinka ma tihiin kuwa la caawinayo, idinka maadaama aad caawiseen Itoobiya, jacaylka aan idiin qabno inaan caddayno oo aan geesinimadiinna qirno oo sharaf inaad mudan tihiin oo geesiyada qoysaskooda aadan idinka oo keli ahayn oo aan dhammaanteen nahay qoysaska geesiyaashaasi inaan idiin caddayno ayaan doonaynaa. Maayarka magaalada Addis Ababa Marwe Adanech Abebe ayaa waxaa kale oo ay ballan qaaday inaanay ka maamul ahaan taageerada ay u fidinayaan qoysaskani aanay joojin doonin oo ay mar walba sii xoojin doonaan, iyadoo ay ugu dambeyntii dadkii deeqda loo fidiyey ay u mahadceliyeen maamulka magaalada Addis Ababa.
Mas-uuliyiinta golaha federeeshinka iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayaa sheegay in dhibaatooyinka iyo xaaladaha kala duwan ee dalka Itoobiya ay ku jirto si guul leh looga gudbi doono. Waxaana ay sheegeen sidoo kale afhayeenka golaha wakiilada shacabka Mudane Tagasa Jafo ayaa sheegay in Itoobiya oo iska caabinaysa cadaadisyada kala duwan ee dalalka reer galbeedka iyo weliba dalalka shisheeye ay ku faragelinayaan, iyagoo ka duulaya ay iska difaaci doonaan oo islamarkaasna marxaladani ay ka gudbi doonaan, heer wanaagsanna ay ka gaadhi doonaan, Itoobiya guul weyn ay ka gaadhi doonto. Kulankaasi haddaba waxaa hadalkaasi ay kasoo jeedinayay fariintaasi soo jeediyey Mudane Tagasa Jafo afhayeenka golaha wakiilada shacabka. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay mar walba ay guuleysanayso. Dhinaca kale afhayeenka golaha federeeshinka Mudane Aganyo Tashaagar ayaa dhinaciisa waxa uu ka sheegay Itoobiya inay guuleysanayso, isla marka Itoobiya oo ciidankeeda gaashaandhigga iyo weliba sidoo kale iskaashanaya dhammaan shacabweynaha dalka Itoobiya ay guul weyn ay ka gaadhi doonaan sidii wax looga bedeli lahaa guud ahaanba qorshaha siyaasadeed ee dalka dhibaatooyinka lagu jirana iminka laga gudbi doono. Waxaana ay yeesheen kulan wadatashi ah oo ay labada golayaal ay iskaga wada kaashanayaan sidii wax lagu qaban lahaa, isla markaasina guulaha waaweyn ee dalka u soo inaya. Waxaana uu sheegay in isla markaasi lasii xoojin doono. Sidoo kale wasiirka Wakiilka arrimaha Mudane Tesfaye Beljige ayaa isaguna halkaas hadalka ka soo jeediyey. Waxa uu sheegay in ay Itoobiya qorshaheeda hanaanka horumarineed ay sii xoojin doonto kadib intay marxaladani ay ku jirto ay ka soo gudubto oo ay soo afjarto. Waa hagaag, waxaan intaas noogu dhamaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Intaan aynu ka bixin ka hor qodobada wararka. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa ugu baaqay dhammaan dadka Kiristanka ah in ciidda Ganna ee maalinta berriyaas dalkao dhan laga xuseeyo. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayuu shir uga socdaa oo qiimeyna goobta Guba loogu magacdaray ee laga dhisayo dhismaha biyo-xidheenka weynida bulshada Itoobiya ee ku taala deegaankaasi Benishangul. Waa hagaag.
Waxaan odhan karnaa dhanka siyaasadda ballaarinta saaxadda siyaasadda, walow weli caqabado dhanka dhaqanka dimuqraadiyadda ee dadkeena ay jiraan xagga naga iyo xagga ururada mucaaradkaba. Markaan saa leeyahay, ma moogani in mararka qaarkood ay cabashooyin dhacaan. Cabashooyinkaasi jiraana waa cabashooyin meelo fara badan oo Africa ka mida ka jira, waxayna u gaara ma aha. Qaabka ay dowladdu u fuliso arrimaha ururada mucaaradka dhaqdhaqaaqooda iyo qaabka mucaaradkuba ay dowladda ula falgalaan, labaduba mid sixitaano u baahan weeye, waana ku jirnaa. Laakiin waxaa xaqiiqa ah in isbeddel ballaaran xagga uu ka jiro. Waxaa kaloo isbeddel ka jira dhanka wax ka qabashada horumarka oo dhanka biyaha iyo caafimaadka, waxbarashada, jidadka, inkasta oo iyo shaqo abuurka, inkasta oo laga soo bilaabay base aad u hooseeya oo runtii dee qof bad malqacdad wax kaga dhuray oo kale la noqonayo marka la eego baahida shacabka iyo dhibaatada haysata. Haddana waxaan aaminsanahay in isbeddel fiican uu ka jiro. Waxaa wax laga qabtay in dadkii aqoon-yahanka ahaa dadka aan dhibaataynayn la soo xulo oo maamuladii ay soo galaan ilaa iyo heer baarlamaan. Maantana waxaan ku faani karnaa inuuna jirin mas'uuliyiin ummadda ka tirsan oo shacabka dhibaataynaya, shacabka baadaya, shacabka handadaya inayna jirin. Runtii wax soo kordha weeye. Dhanka waxqabadka waa jiraan goldolooyin loo baahan yahay in la sii saxo. Cid kasta oo ka war haystaa taariikhdii deegaankan iyo sidii loo burburiyey nidaamkii aan looba bilaabin nidaam dawli ah, dad uun la haysto oo la dhibaataynaya bay ahaayeen dadku. Way garan kartaa in dhaqanka siyaasadeed ee ka jira deegaanku hal mar uuna isbedelayn, laakiin waxaan odhan karnaa directionkii saxda ahaa waa la qaatay. Markaan saa leeyahay goldolooyin ma jiraan ma odhanayo. Goldolooyin fara badan oo xagga adeeg bixinta la xidhiidha, xagga nidaamka cadcadaanta maaliyadda dowladda iyo la xidhiidha, waxyaala fara badan oo in la sii saxo la sii adkeeyo u baahan ayaa jira. Laakiin waxaan odhan karnaa markaad eegto xaaladda dalka Itoobiya ay soo martay 3 sano iyo barkii u dambeeyey, deegaankeennu wuu ka badbaadiyey dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ka socday dalka. Xitaa marka lagu daro dagaalkii hadda u dambeeyey ee kooxdii argagixisada TPLF lala galay, waxaan odhan karnaa waxaa loo maareeyey si aad u fiican oo shacabka deegaanku uu raalli ka yahay, innagoo kaalintii aan nagaga habboonay dal ahaan ka qaadanayna, laakiin ahmiyadda muhiimka ah siinayna in deegaankeenu uu nabad ahaado oo dhibaatooyinka gudaha inaan xallino annagoo maaragtay istaraatiijiyada qaadanay. Intaasoo aan waxqabad ahaan aan u soo dhigayo kasako, way jiraan in loo baahan yahay in dadka la isu keeno, midnimo laga shaqeeyo, walaalnimo laga shaqeeyo. Dhaqanka siyaasaddu kolle waa dhaqan divisive ah oo lagu qaybsamo, oo waxaad ogtihiin, laakiin haddana intii qaybsanaantaa siyaasiyiintu inaynan bulshada u daadegin in laga dadaalo. Dardaarankaad soo jeedisayna waan qaadanaynaa, waa loo baahan yahay. Dadaallo hadda waa socdaa jira oo arrimaha la xidhiidha, laakiin waxaa kaloo garan kartaan in cidda maanta TPLF shalay gabdhaheenna kursanaysay, hantideenna boobaysay, kumaan kun dhallinyaradeenni ka mid ah laysay, weli raadkii ay ku lahayd, raadkii kharibnaa ay ku lahayd shacabkeennu ka sii muuqday iyo diiftii gabdhihii la kursaday oo maalin walba aad arkaysa iyo macnaha qofka haddana u hanqaltaagaya in dulaysi noocii la mida dadkaas inay soo celiyaan raba, dan siyaasadeed in lala geli karo cidda u aragta Kulli waa la fahmi karaa in isku soo dhawaansho macnali uuna dhalin karaynin, maadaama oo lagu kala tegay aragtidiiba. Marka waxaa jira xoogag aan isleeyahay cadowga shacabka maanta waxay u arkaanba xukuumadda meesha ka dhisan. Marka halkii ay ka noqon lahayd cadowga faraha badan ee Soomaali leedahay, maxaan ka qabsanaa, maxaan yeelnaa, inagu ma iskaashan karnaa, dad u fikirayaba cid kasta oo kale waan la kaashanaynaa inaan waxyeelayno maamulka meesha ka dhisan, maadaama ujeeddadii loo socday ay kusoo ururtay ama mansab ama dan kale ay kusoo ururtay. Marka kuwa saa u fikiraya runtii ma saxsana. In runta loo sheego ma saxsanin la yidhahna waa loo baahan yahay in loo qiildayo mar walba, oo xukuumaddu iyadaa ka mas-uuliya ummadda iyo lagu celceliya maaha. Waa in iyana mas-uuliyadda saaran, ururada mucaaradkuna mas-uuliyad baa saaran, xukuumadda keliya maaha. Red lines bulsho inay jiraan baa fiican, oo ay ka mid tahay in dadkii shalayna kufsaday ina laayay maanta aan loo sacabtumin, cid aan waxba ina yeelin oon la xaajoon karno oo hadda joogta oo cabsiyo mustaqbal armaa dhibaata naga soo gaadha, maadaama maamulka ka jira Etoobiya mar walba shacabka naga dhibaateyn jiray, kuwanina armayna dhibaateeyaan cabsi ah oo legitimate ah oo sax ah. Cid ka duulaysa inay haddana ciddii shalayna dhibaataysay u hanqaltaagto maaha. Waa in ciddaas sidii looga gaashaaman lahaa iyo sidii loola xaajoon lahaa iyo sidii wax loola qabsan lahaa ee loogu midoobi lahaa in laga wada hadlo weeyaas leenahay. Marka kala duwanaanshaha afkaarta siyaasadeed ee la xidhiidha arrimahaasi cadaawad ma aha. Cid walba deegaanka way ku nooshahay, si xoraa loo hadlaa, ilaa heer aan isleeyahay waddamada dimuqraadiga, advanced democracieska la yidhaha ee waddanka hadda aad joogtaan Canada ka tirsan, waxyaalo xitaa aan isleeyahay shuruucdu way mamnuuci lahaayeen ayaa deegaanka nagu dadku ay ku barbartaan xorriyadda qowlka oo aan iska daynaa, maadaama shacabka nagu uun ahayn shacab bartay nidaamkan inay xor u hadlaan. Hadda in sharci loo tiigsado oo kii aflagaado sameeyey iyo kii been abuur sameeyey iyo shuruucdan waddanadan dimuqraadiyaddu ka hirgeshay lagu qaado, argagax iyo cabsigelin iyo dib u noqosho maadaamay keenayso, waxaa nala qumanaatay in dadku ay siday rabaan ay u hadlaan, taasoo iyaduna magacyo fara badan in naloo bixiyo keentay oo loo arko dowlad ama daciifa loo arko. Laakiin anu waxaan qabaa daciif ma aha in dadka loo naxariisto, in iyadoo dadka la leenayn la hogaamiyo oo la xukumo yaan u arkaa inay tahay sharaf. Waxaan aaminsanahay, aan ku kalsoonahay transitionkii aan soo marnay ama kala guurkii qalafsanaa oo xoogag aad u fara badan aynan inaan ka gudubno jeclayn, haddaan ka soo gudubnay, hadda kadib in waxa ugu daran ee na saameyn karaa uu yahay uun wadciga guud ee geopoliticsiga geeska iyo adduunka ee dalka Etoobiya saameynaya, dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo siyaasad ahaanba saameynaya mooye. Waxaan is leeyahay siyaasadda gudaha way degan tahay. Dhacdooyin iyo events muxuu ahaaye la hadal hayo way dhacayaan, waana hawsha xukunka loo joogo in la maareeyo dhacdooyinka noocaas ee dhacaya. Haddii aan aroorna wax xun lagu soo toosayn, looma baahdeen baan isleeyahay dee in mas-uuliyadintaa leega la qaato. Marka mar kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in afkaar sidan aan idin soo bandhigo, idinkuna aad dhegaysataan. Waxaan idinku bartiqaadayaa inaad deegaanka timaadaan intiina karaysa oo aad soo eegtaan. Waxaad la socotaan in xaalad abaaro oo hadda lagu jiro. Xaaladda abaaraha wixii aad ka geysan kartaan inaad ka geysataan waa maaragtay waan idinku boorinayaa. Annaga xukuumad ahaan waxaan qaadanay mas-uuliyad isa saarnay in arrinta abaaraha aan ka jawaabno, walow laga yaabo xagga miidiyaha in sidii loo baahnaa aanan ugu soo bandhigin hadda kadib, laakiin waan qaadanay si shacabka nagu ogaadaan wixii la qabanayo, in si ballaaran communication loo sameeyo oo wixii la qabanayo lasoo bandhigo. Waxaan ku kalsoonahay inaan bilaha soo socda aan wax maaragtay ka hortegi doono inaan abaartaasi ayna noqon mid nafta bini'aadamka ama goysa ama macaluul keenta. Marka response objectiveka ugu badan hadda aan leenahay ama ujeedada ugu weyn, yoolka ugu weyn, waa in dadku ayna abaar u dhiman, biyo la'aan u dhiman, cunto la'aan u dhiman, sidoo kale in macaluul ayna ka bilaaban deegaanka. Taana waxaan la kaashanaynaa hay'ado fara badan oo kuwa ka shaqeeya deegaanka. Tabarta dowladda dhexe waad la socotaan, laakiin iyada laftigeeda ilaa shalay qoraallo aan u qornay baa jira oo aanu ka codsanayno in maadaama dibudejin lacag dheeraada loo qabanayo gobolladii ku burburay colaadaha, kaanaguna in lagu daro xagga abaaraha, maadaama qofka ama colaadaha ku dhinto iyo dagaal ama abaar ha u dhintay ay isku mid tahay, in taas annaguna aan mudannahay wax nalaga qabto. Marka runtii aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa idinku dheereeyey. Waad ku mahadsantihiin taageerada. Diyaar baan u nahay in intellectual discussion la yeesho, in dadku ay deegaankoodii, waa deegaankiini kani, waa waxaad ku nooshihiin Canada iyo meelo kale, laakiin qalbigiinu halkan uu joogaa, dadkiina halkan ay joogaan. Marka waan soo dhaweynaynaa In afkaaraha la isweydaarsado, in si miyir qabta loo doodo, in wixii laga gaabiyey iyo wixii lagu guulaystay labadaba si lasoo bandhigo, wixii sixitaan u baahanna in la saxo. Laakiin sawaxan iyo buuq iyo nac aan meel la haysanin ay hagto siyaasadeenna iyo fikirkeennu ma saxsanaan isleeyahay. Weliba way sii foolxun tahay marka nacaas cidda ka faa'iidaysanaysa abuuraysa ay noqoto cid shisheeya sida TPLF oo kale ama Tigre oo kale. Oo isleeyahay sawaxankii ballaarnaa ee ina haystay dhowr bilood ka hor wuxuu ahaa qayb ka ahaa abaabul Tigreegu ay wadeen oo ay rabeen shacabka inay iskaga hor keenaan, qabaa'il isaga hor keenaan, fikir siyaasadeed isaga hor keenaan. Marka cid walba oo wax naga tabanaysa inay Jijiga kula xaajoodno, inay yimaadaan, waan maaragtay waan ku casuumaynaa, diyaar baan u nahay, maamul baan nahay, wax naga khaldan iyo wax noo hagaag labada way jiraan. Waxaan marna shaki ku jirin inaan isleenahay waad dadaalaysaan, shacabkiina aad wax u qabanaysaan. Dacayaadka kale iyo character assassinationska iyo waxa ka muhiimsan natiijada in la eego. Anna waxaan isleenahay inaan Soomaali nahay oo fikir Soomaalinimo wadanno, afka keliya kumaana muujin, ficil baan ku muujinay, astaamihii Soomaalida aan soo dhaweynay, diintii inay kobcdaan ka shaqaynay, shacabkanagii had iyo habeen cabsida ku noolaa ama muxuu ahay dad jawaasiisi ay ka shaqaysanayeen ama diintooda lagu handidaya baan meesha ka saarnay. Waxaan xoogga saarnay soo celintii dhaqankii iyo soomaalinimadii, isdhexgalkii innaga iyo deegaanadii kale ee isir wadaagga aynu ahayn ee Soomaaliyeed. Waxaan xoogga saarnay in shacabkanagu ay muxuu u madax bannaanaadaan fikirkooda siyaasadeed iyo taariikhdooda, oo taariikho shalay aan lagu dhiiran karin in maanta lagu dhiiranayo, ay ka mid tahay dagaalkii 77.
ጦርነቱን ካለምንም ጥርጥር ኢትዮጵያ ታሸንፋለች። ምንም ጥርጥር የለንም በዚህ በኩል።
Xisbiyahow bulshada boogadhaye uron iyo kii baanta ee loo baxsadaa.
ያሸንፋችሁ አውቃችሁ እንዴት ናችሁ? ወያኔ መድፈኛን አልቻልኩም እያለ ነው። ጠላትን ድባቅ የመታ ስራ እንድትሰሩ፣ የተጀመረው ድል እንዲቀጥል፣ ሳናሸንፍ ወደ ኋላ የሚባል ነገር እናንተ ጀግንነት ኢትዮጵያ ኮርታለች። አንላቀቅም። የደፈሩንን ድባቅ መተን ኢትዮጵያን እንዳትደፈር አድርገን እኛ ደግሞ አንድ ሆነን አሸናፊ ሆነን ሁለተኛ ልጆቻችን የማይደፈሩባት ሀገር እንፈጥራለን። እናንተ የምፈልገው ነገር አንደኛ እንደ ወንድም ማለት እንደዚህ ነው። አብሮ የሞት ሰው እንደዚህ ነው።
የተደነቀው በጀግንነት ከጀግኖች ጎራ ከጀግኖች መንደር
እናሸንፋለን። አሁን ጠላት የተበተነ ነው። ቀጥለን እንበትናለን። የምንይዛቸው ቦታዎች አሉ። ጠላትን ድባቅ እስኪመታ ድረስ እረፍት የለም። ኢትዮጵያ ባንዲራዋ እስኪተከል ድረስ አብረን ነን።
ጦርነቱን ካለምንም ጥርጥር ኢትዮጵያ ታሸንፋለች። ምንም ጥርጥር የለንም በዚህ በኩል።
Doonayna horumar baynu doonaynaa. Cidda horumar inoo keenaysa ama ma garanaysaa bulshadeena inay horumarisa damacsan maaha cid qori wadato.
Nabadgelyadu waa shay aad u muhiima ka deegaan ahaan. Hadda deegaankeenna waxaa la dhihi karaa dalka waxa ka socda deegaanka ugu saameynta yar maxaan ku dhahay ayaana. Marka nabadgelyada hadda aan haysanno si aan u sii joogtayno, si aan u ilaashanno, waxaa habboon dhammaanteen ka shacab ahaan in aan la shaqeyno dowladda iyo laamaha amniga aan la shaqeyno, oo wax allaala wax walba oo lid ku ah maxaan ku dhahdaa amniga in aan kala shaqeyno.
Dhalinyartu waxay doonayaan cidda horumar keenaysa, cidda wanaag keenaysa, cidda nabadgelyo keenaysa. Tusaalahaan kale, 3 sano u dambeysay hadda deegaankeenna isbeddel nabadgelyaha ka jira oo aad u xoog badan. Isbeddelka nabadgelyada iyo horumarka deegaankeenna ka tisqaaday oo naacow aan 3 sano hadda u dambeysay aan helnay. Cidda doonaysa ma garanaysaa inay na geliso xaaladdii cabsida ahayd, xaaladdii walwalka iyo ma garanaysaa ku abuuraysa dhalinyarada argagaxa. Dhallinyaradeenna hadda se u badato waad aragtaa, markaad fiiriso meel kasta, shaaric kasta dhallinyaraa joogta. Xilligii hore dhallinyaradu qaxaysay, way tahriibayeen. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradu iyana ku farxin cid doonaysa dalka inay dumiso inay soo dhaweyso ama ay u anqaltaagto yaan kula talinayaa.
እኔ ከየትኛውም ሀገር ጋር ግጭት አልፈልግም። ከየትኛውም ሀገር ጋር አታካራ አልፈልግም። በሰላም የኢትዮጵያን ብልጽግና የሚረጋገጥበትን መንገድ መስራት ብቻ ነው የምፈልገው። እንድትረዱት የምፈልገው ሌሎች ኃይሎች በኢትዮጵያ ክብርና ጥቅም ከመጣችሁ አንገቴ ይቀላል እንጂ አይደረግም፣ አይደረግም። እሱ በመጠምዘዝ የሚሆን ነገር የለም። ተላላኪ መንግስት ኢትዮጵያ ውስጥ አይፈጠርም። ጥቅም አለን፣ ጥቅም አላችሁ፣ ያን እያስታረቅን።
Waxaan dhammaanteen la soconnaa geedi socodkii dowladnimo ee deegaankeenna ee ka soo bilowday isbeddelkii 1991-dii ka dhacay dalka iyo aasaaskii federaalismka ku salaysan qoomiyadaha, oo aan filayo maanta inaan 30 ama 11 ama 31 sano ka joogno. Muddadii intaas ahayd waxaan soo marnay marxalado aad u kala duwan. Waxyaalo inaa hagaagay baa jira, waxyaalo inaga xumaaday baa jira. 3dii sano ee isbeddelku hadda uu jirayna sawirka uu leeyahay kuwaan buu la mid ahaa, walow xilligaa aan soo marnay aan ka hadlayo xilliyada qaarkood oo ahaa kuwii ugu dambeeyey 10kii sane u dambeeyey, dhibaatooyinka aynu soo marnay 30kaa sano dhibaatadii ugu badnayd ay dhacday sidaad la socotaan. Aasaaskii dowlad goboleedyada la aasaasay dalka Itoobiya 1991-dii, deegaanka Soomaalidu muuna helin wixii loogu qoray dastuurka loogu qoray ee ahaa inuu ismaamulo. Dhibaatada ugu weyn ee jirtana waxay ahayd ma ahayn shacabka Soomaalida oo xun, ma ahayn shacabka Soomaalida oo kala qaybsan, ma ahayn shacabka Soomaalida oo kari waayey hoggaamin isku duubta, ma ahayn. Bilxaqiiqa waxay ahayd gacan shisheeye oo ku dhex jirta oo aan oggolayn shacab Soomaaliya oo midaysan inuu jiro. Waxaa taa makhraati ka ah madaxweynayaasha halkan saaka fadhiya oo mid waloo ka mid aan ogahay inuu xusuusanayo marxalado isagoo oo inuu tanaasulo cid walba diyaar u ah loo saamixi waayey. Kuwo badanoo ka midana si gaara ay iga sheekeeyeen, maadaama badankooda aqoon u leeyahay. Waxaa markaa deegaankeennu uu maray xaalad guracan oo ah in taladiina magac ahaan shacab Soomaaliyeed lagu maamuso oo la sheego, dhab ahaanna kolla si badheedha niman kooxda juntaada ee maanta dalka kharibaysa ka mid ihii ayba iyagu qorayeen wasiirada iyo cidda madaxweyne noqonaysa ayna qarsanaynin. Kolkii dambena markii gacantii noocaas ahayd ee siyaasiyiintii TPLF-tu shacabku ay fahmeen, dharkii loo beddeshay oo darays kuwa xidhani ay uun ka baxeen xeradii Sarbi ay joogi jireen, laakiin ay fadhiisteen Harar.
ልበ ቆራጡ ጀግናው ወታደር በየሄደበት የማያሳፍር ጥንትም አሁንም ወደፊትም ጀግና ወታደር አይደፈርም። ሐሞተ ኩሩ ልበ ደንዳና ሐሳቤ ቆራጥ ውሉ የጸና የእሳቱ ላንቃ የጦር ሳተና ጠላቱን ጠርጎ መታያውና ጀግና ወታደር አይደፈርም። ሐሞተ ኩሩ ልበ ደንዳና ሐሳቤ ቆራጥ ውሉ የጸና